Psychology. Laakiin intaan kaa goyn intaa hayo, give me comment. Yani laga yaabaa dee qofku markuu wax sharaxayo qof bas uu noqdaa, soo ma? Mararka qaar waan istaagaya, marna waan soconaya, marna si, laakiin idinkaan ka hadli doonaa, idinkaa media waxa qaadanaya sida yani intaan maskaxda dejinayo, haddana meelo qaar malayacni ku yarraagayo sama waan dareemaya meelo intaan sheego, laakiin haddaan xabaa qaar waa naqaano malayacni muhiim qaar waxaa jirta haddaan qeexay aan si akhriyo macno sameynay somehow, laakiin dadku bini'aadamku isku fahan maa, soo ma? Mid baa laga yaabaa inuu ereyga ila fahmi yahay macno hal carabay ka midna erey kale, laakiin waa inaan si wadnaa labadaba somehow mararka qaar. Saa daraadeed intaan goyn give comment. Maan ordaya, laga maqlayo, maan meelaha ku yarraagaagaya, maan ka dul cararaya. Ya soo ma dareensan? Kulli way yihiin macno badan branchiyadu, macno badan ma siiyaan. Single mistake ma erey waan ka fiirinaa, waa iska baas garanaya, sababtaa mid walba way taxan yihiin, erey erey baan fiirinaya, no more, wax si badan ma sii gelaya. Markaas branchiga marka laga hadlayo ama subfield of psychology, waxaan u qaybin doonaa wax loo yaqaano developmental psychology. Ugu horeeya ereyga ku jira waa maxay? Development, soo ma? Muxuu ka hadlaya marka? Waa barashada physical, cognitive and psychological change across the life. So intaa uu ka qabo markaas change of life. So ereyga change development waa isku mid, soo ma? Maxaa la development? Wax horumaray, soo ma? Wax meel ka tagay meel tagay. Ereyga waxaa ku qoran barashada cognitive-ka, physicalka, sidoo kale psychological change-yada, isbedelada dhacay. So maadaama ereyga change la keenay, the development isna waa change, soo ma? So this waa maxay? Waa inaan barana maskaxda, fikirkeeda, psychologicalka, behaviorka, isbedelada ku dhaca markuu qofku nolosha marayo. Kaas qaybta bartay psychology waxaa loo yaqaanaa developmental psychology. So the guest word wuxuu noqon doonaa change in the society. Kalabaad waxaa loo yaqaanaa personality psychology. Kana maxay? Personality means shakhsiya, soo ma? Shakhsiyadda. Kaasna muxuu noqonaya marka? Wuxuu diiradda saaraa the relatively enduring or inborn traits, dabeecadaha qofka bini'aadamka ku dhasho. Enduring means inborn trait, habka wuxuu qofka bini'aadamku la yimaado markaa qofku dhasho. Qof kasta shakhsiyad buu leeyahay, soo ma? Yani waxyaaba qaar waa la bartaa, laakiin waxyaaba qaar waa abuur aadan samayn karin, soo ma? Dan markaa wax aad qofku la yimaado ee nature-ka waa personality qofka dhana markaas, shakhsiyadda qofka, isn't it? So marka qaybta psychology ay barato qofka intay dariso u fiirsato qofka shakhsiyadda nooca uu yahay, waxaan dhahnaa maxay? Personality. Marka waxaa ugu muhiimsan enduring or inborn traits, dabeecadaha lagu dhasho markaas, wax inborn qofku la yimaado, not maaha acquired, waxa la helo maaha. Waxyaaba qaar waad kasbataa, waxna waad la timaadaa. So wax qofku ula yimaado wax lagu bartaa. Enduring traits and sidoo kale characteristics of individual iyo qofka dabeecadiisa marka uu leeyahay, so uu samaysan markaas. Personality psychology study waxay bartaan topics khuseeya sida maxay? Self concept, qofku inta uu nafsi ku qabo maxay waxaa loo yaqaana self concept. Sidoo kale maxay? Aggression. Dad waxaa jira Soomaaliya marka dadka tusaale marka kubadda la ciyaarayo kale, waxaa jira haddii mar laga qajo laga yaabo inuu qofka intuu xanaaqo laayo, soo ma? Ama gacan qaado sameeyo, soo ma? Marka ficil dad waxaa jirta aggressive noqonaya, waa mid abuuran ba qofka diidi kara, soo ma? Si walba loo waaniyo maanta lama wasano samaad ku qoran. Again maxay? Sidoo kale moral development, qofkaas moraliyan inuu sameeyo. So in all physical waa maxay? Waa qofka shakhsiyan gudihiisa waxaa ku jira in la barta waxaa loo yaqaanaa personality psychology. This is not developmental ma soo ma? Waxaa ka duwanaa kalaa maxay? Social psychology. Qofkan uu ka wen yahay, qofkii social ka weyn waa bulsho, soo ma? Uu ka balaaraya. Kana muxuu noqon marka? Deals wuxuu la xidhaa people social interactions, isdhexgalka bulshada. So waa wax qof ka ballaaran markaas, soo ma? Bulsha la sheegay. Again relationships, xiriirka ay sameynayaan dadka bulshada dhexdooda ka dhaca, social perceptions and attitudes, wax u dhexeeya bulsho inagu bulshada soo ma? Tusaale ahaan bulshadaas ay tahay relationship ama ahaato marriage ama ahaato political ama ahaato anyway, xiriir kasta u dhexeeya, isfahan ka dhexeeya, isdhexgal, haddii la baranayo psychology ahaan loo fiirinayo, maxaan dhahaynaa? Social psychology. So marka maxaa la dhahdaa? Qeexayso wax bulsho la xidha, social bini'aadamka bilow la xidha. Haddii laakiin qof la soo qaato, maxaad dareemaysaa? Qof personality laga hadlayo. Haddii horumar iyo development waxaad dareemaysaa developmental ka shaqeynaya dhinaca psychology. Kalaad maxaa loo yaqaanaa? Cross cultural psychology. Cross iyo cultural waa maxay? Bulsho to bulsho, laba bulsho kala duwan, tusaale Soomaali iyo Oromo soo qaad, ama aan dhahno Ethiopia.
Ama kin yani laba bulsho kala duwan dhaqankooda in laisku barto, laisku bandhigo, waxa loo yaqaana cross cultural. Inaad barto laba dhaqan oo kala duwan psychology barashada waxa loo yaqaanaa cross cultural psychology. Examines wuxuu baaraa the role of culture in understanding behaviors, thoughts and emotions. Inuu markaa baaro cross cultural, adoo dhaqanka Soomaalida fiirin, adoo dhaqankooda ku base garanaya, maxaad ogaanaysaa behavior kuwa kaleetay behavior. So based on the culture haddaad behaviorka raadinayso ama kuwa dood saxdana cross cultural, adoo waxaa gudbayaa inaad samayso wax loo yaqaano emotionka thoughts, laakiin waa maxay into the cultureka bulshadaas ay leedahay markaas, kuwana fiir, kuwana fiir markaas. Industrial psychology applies psychological principles in the industries and organization to increase productivity. So forget all of increasing productivity of the industry. Yani wax soo saar, wax bini aadan sameeyo, man made, wixii la xiriira psychology darsiga qaabka loo casriyeeyo, loo horumarinayo mise maxay waa industrial psychology. So the area aan kuu sheegay industrial so the marka everything oo man made, qof bini aadan sameeyo, maxay sida loo horumarinayo. Wuxuu baahan yahay policy soo maa siyaasad ku shaqeynaysa warshad qaabka lagu maamulo soo maa oo sir bay leeyihiin. Haddaad xogteedii warshad kasta bixiso, maxaa dhacay? Dee in laga bayso. Tusaale, iminka China maxay saaraa? Wax kasta soo saaraa intay qaadaan koobiyaan ma kookada, laakiin laakiin ma la koobiyey? Maxaa loo koobiyey? Yuhuud baa gacanta ku haystay ilaa haddana sirteeda lama bixin, lama sameyn. Haddii la koobiyin lahaa, jia lagu samayn lahaa, meel kasta lama baahda in la koobiyo. Soo maxay psychological, yani waxaa la isticmaalaa cilmiga la soo maxay si loo improve gareeyo, wax loo hagaajiyo markaas. Clinical waxaa loo yaqaana health, maxaa ka horeeya? Education psychology, sorry, forensic psychology. Psychology la xiriira dembiyada in la baaro. Tusaale, qof baa qof dilay, dheecaanada la qaada soo ma waxbaa la baarbara soo ma waa ninkii dilay, kadibna investigation la sameeyo, maxaa samayn karaa? Forensic psychology apply psychological principles, huh? In what? Application of psychological principles and theories improving education. What is? Yeah. To improve the legal system, police and system. Lacagta qaranka Itoobiya tusaale ma dowlad deegaanada xaq u leh inay tasdigareeyaan inay tahay best, inay tahay true, inay la daabacayaan la daabicin karto dowladda federaalka? Waa siyaasad dowladda federaalka iska wada soo ma haye ciidan qaran tusaale in la sameeyo way joogaa soo ma haye boolis inay qof soo qabtaan, maxaa dembigu sameeyey. So waxaan maadaama la xiriirayo booliska la xiriira marka waxan oo ah si gooni legal, wixii sharciya, not maaha wax bidcaya, legal science la isticmaalaya waxa loo yaqaano forensic psychology marka loo isticmaalayo markaas. Dee qof DNA laga qaadayo, qof la qabanayo, qaybta lagu baranayo waxa loo yaqaanaa forensic psychology. Educational wuxuu la xiriiraya maxay? Waa maxay? Waa improving educationka haddii tahay curriculum, macallimiinta, manhajka, ereyada qaar markaas qaar fiiri curriculum, manhaj wax la xiriira oo waxbarasho ku saabsan muxuu noqon doonaa? Educational. Health psychology waxaa jirta loo yaqaano clinical psychology. Iyaguna isku yar dhow yihiin labada caafimaad soo ma, laakiin maxay kala duwan yihiin? Health psychology applies, waxaa lagu dabaqaa psychological principles, waa soo maxay, to prevent and treat the physical illness and disease. Laba area ku jira markaas. Markaan leenahay health psychology kan wuxuu kaga duwanaanaya haddii meesha tahay prevention ka hortagid iyo weliba treatment daweyn, waa qaybta lagu barto wuxuu noqonaysa markaa psychological health psychology markaas. Laakiin clinical psychology is one different. Markaas ku qaldi kartaa maadaama labada caafimaad waa maxay, maxaa u dhexeeya markaas? Kan waa maxay? Waa field that applies, waa mid lagu dabaqo psychological principles to prevention, diagnose, treatment of psychological disorders. So muxuu kaga duwan yahay psychological disorders? They are not physical illness. Qofka hadday ku dhacday imika tusaale xanuunada dhacaya waa laba, waa mid maskaxiyan iyo mid physical soo ma oo qofkana ku dhacay qofka. So markaan ka hadlayno psychological disorders, they are not physical maaha. Qofka xubnihiisa waa caafimaad qaba, laakiin mental buu jiran yahay soo ma. Dan muxuu u baahan yahay? Meel in loo sameeyo, meel xaalad degan la geeyo, dad gaaro dad sheekaysta oo xaliyo loo geeyo, dawooyin yara dejiya oo depressionka dejiya la siiyo, mataqaanaa, yani saas loo maamulo, niyada loo dhiso. Laakiin qof TB haysta muxuu u baahan yahay? Dhakhtarka la geeyo, la qaado, la jeegareeyo, xanuunka la helo, dawo la siiyo soo ma, ama hadduu xanuun dilaaca in talaal la bixiyo. So kuwaas xanuunka physical illness marka laga hortagayo psychological wajahana waxaan dhahaynaa health psychology. Laakiin haddii psychological disorders la baadho, la manage gareeyo, waxaan dhahaynaa clinical psychology. The difference u dhexeeya markaas. Counseling psychology waa field of psychology has same concern, wuxuu la mid yahay clinical psychology, laakiin muxuu kaga duwan yahay? But helps individual with less severe problems than those treated by lasting problems. Clinical waxaan ku sheegnay maxay? Inuu yahay in la xalinayo qof psychological disorder qaba soo ma. Kana Somehow safe, laakiin wuxuu ka duwan yahay haddii xaaladda qofka aad u daran tahay, bilaash baa la geeyaa, soo maaha? Qofka qaarkood iyagoo yara jiray ayaynu xaafadaheenna ku haysanaa dadka lagula tacaamulana weerarka maas caadi. Qof markuu xaaladda marka ay less tahay ee xaafadda lagu maamuli karo, dhibaato kala gelayo, qaybtii aan la darsaynin ee xaafadda iyo loogu iman lasoo booqanay looga wuxuu noqonaa counseling psychology. Yaa u nimaadna la yara sheekaysan wax u sheeg, laakiin haddii daraato wuxuu baahan in meel la geeyo ama hospital psychology oo jira la geeyo ama cilaaj lagu xaliyo. Is a clinical psychology. Dad u tababaran marka waa wax u shaqeeya. Is a difference. So problemka waa marna severe oo adag, marna less. They're all branch of psychology. So each in one single field, so which definition was correct? Ma dhashay? Research methods. Waa inta baa ugu yaraa markaas research methods. Imtixaanka inta waxaa la keenaa paragraph baa lagu siiyaa. Xabad su'aala waxaad ka soo saari doontaa imtixaan helaysa ama lix ama todoba su'aalood, hal su'aal la xidhi doona. Halkaas su'aal fahanto, waxaa ka shaqeyn kartaa maxay? Shan su'aalood. 1% baa lagu dhiibi sida imtixaan oo kale. Dash dash baa lagu siin lahaa shan xaba. In this community ka shaqeyn kartaa. So waana khasab, every exam waa shuruud sida nafta loo tababaray laga dhigay. Kuwa kale waa 50%. Imtixaan ay la soconin meeshaas lagu darin lama helo. So marka you have to analyze raadi imtixaan and then markaan casharka dhameeyo, insha Allah, intaan ma soo diyaariyo berberi waan isna su'aalahaas intaan galaaska la iman kan caawa lafta time intaan galaaska iman soo eegaysaa. Markaas hadday su'aalo kala ka shaqeeya. Marka ka hadla research, science waa taqaana, biology, chemistry, soma? Maxaa jirta wax loo yaqaano hypothesis, haye, prediction, soma? Haddana maxay wax loo yaqaano experiment. Haddii theory noqotana soco, haddii kale noqotana program, soma? Kadibna up to theory kullu. These are maxay scientific process weeyaan, soma? Science laakiin psychology maadaama hore usoo sheegay definition muxuu ah the scientific history which takes process money. Marka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano scientific methods in psychology. Maxay yihiin? Mid kasta muxuu ka hadlaa? Sideebaa uga shaqeynaysa problem lagu siiyo markaas. Intaa ila fahmo, marka ila fiirso. Inta ugu horeysa oo methodska waa simple. Oo maxaa ka mid ah scientific method? Waa maxay? Waa process of testing an idea through the systemic observation, experimentation and statistical analysis. Scientific method waxaa la dhahaa nidaam waa process lagu marayo hawl ama problem jira in lagu xaliyo iyadoo la sameeyo observation, la sameynayo maxay prediction, la sameynayo maxay experimental, kadibna xalka la keenayo, soo ma? Wadiiqada la marayo waxaa loo yaqaanaa scientific method baa la dhahaa. Waa dheer markaas. Theory, the last pillar, soo ma? Waa meesha ugu dambeysa. Is an interpreted set of principles, waa xeerarka marka la saaro last hebelkaa theory, hebelkaa theory leeyahay la qaadanayo ee la isla waafaqo weeyaan. Waa set of principles about the observation, facts, xaqiiqada marka la ogaato ku saabsan yihiin that's intended, kuwaasoo loogu talagalay to describe and explain some aspects of the experience wixii la soo saaray markaas. So marka waxay interpreted set of principles oo factiga lagu ogaaday waxaan dhahnaa theory, Pythagoras theorem, yeah, Henry's law, Dalton's law. Yani theory marka leedahay ama leedahay waa wax scientific la mariyey, lasla soo waafaqay, la publish gareeyey markaas, soo mahayn? Waa mid kamid ah kuwaas markaas. Hypothesis ma taqaanaa, soo ma? Maxaa la dhahaa? Waa tentative proposition, waa odoros baa la soo ma? Waa waxaad iska dhahayso. Tusaale xaggan baad ku aragtay intaa shaqada bilaab, waxaa tiri waxaa saas noqonaya. Markaad bilowdo eed experimentiga gaadho, waxaa sheegtay run buu noqon karaa ama been, soo ma? Hadduu run noqdo horaad ku sii wadaysaa processka, hadduu been noqona mar labaad baad ku celinaysa waxa loo yaqaano hypothesis. So marka muxuu noqonaya qeexitaankiisu? Waa tentative proposition about the relation between two or more variables. You know the variables, soo ma? Xisaabta waa wejiga waxa loo yaqaano x, y, z, soo ma? Variables. Xaggana variable waa maxay? Waa wax kasta oo markaa inaan barana aan rabna waxaan dhahayna maxay? Variable. Tusaale, haddaan baranayno beer, xagga laga beeray, xanuunka ku yaalla, xarafku yahay, waa in xarafkan muxuu sidaa ugu weynaaday, ka kale muxuu sidaa u noqday. Wax aan baranayna waa variable kala duwan, soo ma? Hypothesis aan ka bixin anoo markaa tentative ka sameynaa markaas. So major types of research methods. Research methods wuxuu leeyahay marka types. Intaas waa definition. Like what are the types of research method baa lagu weydiin. Marka kow types ka gara, each type muxuu noqonaya. Kow waa maxay? Descriptive research method. Maxaan soo aragnay? Descriptive goal of psychology man. Muxuu ka duwanaa? Kana maxay descriptive research method? Muxuu yahay? In this type of research, the researcher, qofka researchiga muxuu sameeyaa? Simply records, wuxuu Soo ogaanaya maxay? What he or she has systematically observed. Qof baa baxay, hawd buu tegey, kasoo qaad saxan ku rabaa inuu xayawaan duurjoogta qayb soo barto ama kamarad qaato. Kadib mararka qaar waa duubaya, mararka qaar intuu meel u dhinto ayuu habdhaqankooda fiirinaya, sababtoo ah haddii xayawaanka haddii la ogaato dabeecadiisa oo adigu ku arko, wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano false behaviors. Tusaale simple, ilmo yar oo wax baranaya arday hadduu aabiyo daaqada kasoo fiirinaya ama fiirinayo guri wax akhri lagu yidhi, muxuu sameynaya? Waxbuu akhriya, laakiin inuu ka dhaco waxaa dhici karta inuu laabto, soo ma? So marka ama tusaale ahaan qof baa ku arkay adoo meel taagan inaad arag buu dareemay inuu ku ammaano laga yaabaa, laakiin muxuu rabaa inuu iska dhigo ama inuu bedelo oo yacni qofka ku noqonaysaa. So mar walba oo ruuxaad baadhaysaa uu ku arko, wixii runta ahayn waxaan ahayn buu sameynaya, been ah xaqiiqda. Laakiin markuuna ku arag, wax dhabta ka ah qofnimada kaa buu sameynaya. So xayawaankan aad daawanaysaa marka, you have to observe simply. Haddii ku ogaadaan ma sameynaya. So marka qofkan muxuu sameynaya? Kan qaadanaya keliya wuu daawanaya, wax faragelina kuma sameynaya xayawaankaas, wax faragelina kuma sameynaya ciddaa wax ka duubayo. Only simply observe waxa uu arkay unbuu soo record garanaya. That's called descriptive research method. Simply records what you systematically observe. Kana marka waxaa loo qaybini kuwa maan u qaybinayna maxay yihiin? Naturalistic observation. Again, waxaa loo yaqaana case studies and then maxay? Survey. Ereyada ku sambalay soo ma? Ereyga ugu horeeya maxay? Naturalist observation. Waa kaan sheegayno, waa inaad tagto meeshii aad ka samaysa researchiga, kadibna waxa aad researchiga ku samaynaysaa waa inay ku ogaadaan. Waa inaadan xataa adigu faragelin ku samayn. Haddaad adigu soo wareysanayso oo ka naxdo qaar laaluushto xataa ama wareysan ka war, waad faragelin, soo ma? Waa inaad si lilaahi iyo natural adoon waxba samayn aad wixii u duubto. It's one of descriptive research method ma diyaarisaa. Taas leega marka xaba xaba fiirino. Naturalistic observation maxaa la dhahaa? Subjectigu are observed. Subject waxaan dhahaynaa maxay? Wax walba oon baranayno oon darsayna maxaan dhahaynaa? Subjective. So kuwa marka waa la observe gareeyaa in their natural environment. Maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, inaan maroodiga soo ogaado hayo dabeecadiisa, dhaqankiisa. Haddaa ka maroodi soo kaxay suuqa chicken, ma u malayn si markuu duurka joogo u dhaqmanay? So marka waxaa loo baahan yahay shayga la baranayo natural environmentkiisa ku sugan yahay. Ruuxaan meeshiisa joogin dhaqankiisa caadiga ma sameynayo. So marka leenahay natural means natural environment, waa inuu ku sugan yahay shayga la baranayo. Waa kow. To get a real, si loo helo xaqiiqada dhabta qofka wuxuu sameynayo, not artificial inay noqonin picture of how behavior occurs. For example, haddii adiga halkan laga kaxeeyo meel kale lagu geeyo, waxaa laga yaabaa wax badan oona dhabta ahayn inaad samayso, yani aad noloshaada ku maareynayso. Laakiin markaad meesha caadiga joogto, maxaa la yidhi? Mukulaal miinkeeda joogta ha miciyo libaax bay leedahay, soo ma? Markaad meeshaada joogto maxaad leedahay? Wixii dhabta ka ahaa lillahi dabeecadaada. Laakiin haddii lagaa bedelo environmental somehow, adoo maxaabiista dad wareysto ama ninku soo qabto ku wareysto, waa mar inaad u hadlaysaa u hadlaysa naturalka caadiga ma hadli ama ninkan baad xeerin oo wuxuu isagu ku raaliyan baad ku hadli. Laakiin markaad cidna ku khasbaynin, cidna ku ogeyn, waxaa ma sheegi. That's called naturalist observation. Muxuu isticmaalaa marka? Waa intaas. Laakiin wuxuu leeyahay limitation, backward, defect, caqabad buu leeyahay, dhaliil buu leeyahay, dib u dhac buu leeyahay. Maxaa kamid ah? Waa labada. The observer effect. Marna dhibaato waxaa yeesha qofka wax soo duubaya, qofka tusaale journalistiga, qofka researchiga ayay ka iman kartaa. Marna yani maxaa dhacaya? The observer effect waxay noqonaysaa tusaale ahaan animals or people who know they are being watched may behave artificial. Qofka bini'aadamka hadduu ogaado in la xan dhegaysanayo, waxaa laga yaabaa inuu ku sheekeeyo ama ku hadlo waxaan dhabka ahayn, soo ma? Xayawaankuna hadduu ogaado inuu meesha la soo galo, cid kale yani ay la socoto xaaladiisa, habdhaqan aan digtooni aan kiisa buu sameynaya. So xilliga marka maxaa dhacaya? Wixii si saxa looma duubi karo, researchku sax ma noqonayo. Effectiga maxaa keenay? Observerka, qofkii baa la ogaaday, qofkii wax duubaya oo jaajuusa ama sirdoon, hadduu qof sirdoon duubaysa ku ogaado, Want to be observed and diagnosed others. Waxaa laga yaabaa qofkan meesha uu tegey, deetana wuxuu la kulmay laba behavior ama laba wax, kadib mid isaga raali gelis u jeclaystay buu record gareeyey ama uu xogteeda ururiyey, kii kalena uu iska gatay. Dee marka ma dhihi karaa wixii meesha ka yimid buu qofkaas? May, yani muxuu sameeyey? Mid buu select gareeyey, midna waa discard gareeyey. Maxay ka tahay markaas? Waxaan leenahay waa observer behaviors, yani eex isagu sameeyey. So labadaba waa dhibaatada ay leedahay naturalistic observation. Caqabadda ka iman karta markaas. Not positive, they are negative too. Marka waa la weydiin, waa maxay negative-ka ama dib u dhaca effectiga ay leedahay naturalistic? Waa labadaas. Overall waxaad kaloo leedahay maxay? Counting behaviors, inaad tiriso dhaqamada la ogaato, as a number of aggressive acts or commands. Psychologists conduct naturalistic observation. Maxay sameeyaan? Meelaha ay ka soo ururiyaan waxaa ka mid ah meelaha saan hore soo sheegnay, maxay? Football games. Maxaa dhaca? Real example aad fahmi kartaan, tusaale, marka garoonka lagu ciyaarayo ee dadku daawanayaan, cid walba daawanayso, waxaa la soo qof dadka qaar saan ku sheegnay caadiyan maalin guri dadka ciyaar soo ma? Waxaa laga yaabaa qofkii inuu arko gabdho daawanaya oo sacabaynaya oo hebel ama qof arko, then inuu u dhaqmado si ka badan sidii noloshiisa caadiga, soo ma? Asagoo qof fiirinaya, qof ka daawanaya, soo ma? Ama magaciisa ku dhawaaqaya, ama inuu arko qof khaas meel joogo. Then muxuu sameynaa? Tusaale ahaan, qof baa kubadda si xun ugu jaray ila waa la arkay isla caawa aniga. Maxaa ku dhaca maanta? Waa in qofka dhigaa canjalad. Muxuu sameynaa? Qofka u dhiga wax. Marka muxuu sameynaya? Behavior ka duwan tiisa normalka inuu ku dhaqmo. Caqabad bay tahay, maxay tahay? Somehow. So football games waa meelaha laga soo ogaan karo maxay? Naturalistic observation. Waayo qofkii daawanayay wax duubayay isagoo iska daawanaya, dadka muu daalacanaya, laakiin qofka sameynaya muxuu ogaadaa in la observe garanayo oo artificial u daawanaya. Waa kow. Labo, day care centers, meelaha lagu xanaano dadka ciyaalka waxa weeyaan waa meelaha laga soo ogaanayo macna waxa la xiriira naturalistic observations. Waa u tegaysaa, waa iska booqanaysaa, waa iska indhaynaysaa, and waxay sameynayaan. Waxaa kamid ah college dormitories. Hadda inaga dormiyadeena meelaha ardayda degan yihiin, shan lix ku degan yihiin ama meelaha degan yihiin, baa laga yaabaa qof inuu habdhaqan kala sameeyo si uu dadka u raaligeliyo ama waxyaabo kala sameeyo. Kadib meelaha baa laga sameeya research loo yaqaano naturalistic. Jaamacadda la iman, qofka in la daalaco library si uu tagayo, qaabku meel muxuu ku dhex sameeyaa jaamacadda. Again, shopping malls, marka qofku soo adeeganayo, laga yaabaa suuqa isagoo shaar caadi iska iibsanaya, haddii kale qofku soo istaaga karaadis, maxaa dhaca? Inaad is adkayso ood waxbaa iga dayniyey tiraahdo soo ma dhacdo oo dayax ka weydo, because laga yaabo inuu intaa un haysi, laakiin maxaa iga daynaya ma dhihi kartid. Absolute. Waad gadanaysaa restaurants, hotelaa soo gashay, dadka waxay iska wada cunayaan, deyn baa la sheeg, laga yaabo dad kale iska boojinaya, dana iska marto, waxba reebo soo all. Maxaan ka wadnaa example maxay yihiin? Waa placeska laga sameeyo research loo yaqaano naturalist observations, maadaama waxyaabahan ka dhacayaan markaas. Okay, so don't worry, there are examples ka dhacaya. Kaas waa naturalist. Maxay noo haray? Case study. Laakiin maxaa ku jira weli? Naturalistic, maxaan ka sorry, descriptive research. Kana muxuu sameeyaa? Sida ka muuqata ereyga case inta badan wuxuu la xidhiidhaa maxay? It's a descriptive technique, waa mid ka mid ah descriptive in which individual study in a great detail. Inta badan kan wuxuu la xidhiidhaa dhakhaatiirta iyo patientigooda. Yani xanuun buu dhakhtarku ka qoraa, qofka waxbuu ka qoraa, soo ma? Kadibna file baa laga diyaariya recordkiisa, kadibna qofka ayaa filekiisa la socda xaaladiisa. That's the case. Muxuu dhexeeyaa? To follow up in la sameeyo waxaas, to study more details. So marka intana muhiima to study great details in loo barto naturalistic kan ma ahayn, waxbaa la observe garaysanaya, soo maahan? Isla sida laakiin kan qofkan baad bilowgii maalinka uu yimid, calaamadii ugu horreysay ilaa markuu bogsanayay waad la socotaa waa dhakhtarkii. Intaa maxaa loo yaqaanaa? Case study. It concerns only one single patient ku xiran. Waa inaad barato great history. Marka faa'iidadiisa waa maxay? Kan wuxuu yahay badan more detail baa kan la helaya, xogta si fiican baa loo faa'iidaysanaya. Marka advantage uu leeyahay, disadvantage uu leeyahay. Maxaa kamid ah faa'iidadiisa? Faa'iidada uu leeyahay case waxaa kamid ah is that provides, wuxuu ku siiyaa tremendous large amount of data about a single case or individual. Hal xog ayuu kaa siiyaa maxay? Data fara badan. That's one important advantage uu leeyahay. Markaas lagu weydiin faa'iidada case study waa maxay? Inuu single case kaa siiya maxay? Tremendous large amount of data. Laakiin dhibkiisu muxuu yahay? Can't apply, laguma dabaqi karo, the result of other similar people. Qofka ku yimid, waad baadhay, waad waday, kadibna xanuun baad ka heshay, asagaa ka tacaalaysa, waxaad ka heshay qof kale ma dhihi kartaa kana waa cancer. Ma sahli kartid. So dhibkiisu muxuu noqonayaa? Resultiga halka qof ka soo Mahadsan leeyahay. Faa'iidadiisu waa maxay? Inaad data badan ka helayso shaygaas. Caseka saddexaad waa maxay? Survey baa lahaa. Waa mid kamid ah maxay? Descriptive research method, soo ma? It's a descriptive research method used, waxaa loo isticmaala, to collect data from a very large group of people. So input saddexdooda mid kasta erey weeye. Kii hore muxuu ahaa? Brief history, brief detailed history of a single patient, single individual. Kana maxay? A very large group of people ayaa xogtooda la baranaya. Kaasaa loo yaqaanaa maxay? Survey. A single case maxaa loo yaqaanaa? Case study baa la dhahaa. Normal observing waxa dhan maxaa lahayaa? Naturalistic baa lahayaa. Soo marka jaamacaddaad imanaysaa, arday badan maanta wareysan. Arday markaa wareysan xogtooda waad ku dari kartaa hadda jaamacadda dhexdiisa. So large group baa wareysan. It's called survey. Qofka maanta hadduu ku jaamacadda survey buu ka sameeyey jaamacadda dhexdeeda, nin buu markaas. Waa mid kamid ahaa descriptive research method. Kani wuxuu go'aamiyaa marka hundreds of people baa la sample ahaan loo qaadanaya, with the same question baa la weydiinaya. Waxaa khasaba dadka aad dooratay inaadan su'aalaha kala duwan. So haddaan 50 arday select gareeyo, 50-ka waa inaan isku su'aal weydiiyo. Hadday 48 su'aasha si uga jawaab, maxaa leeyahay? Wax dhan saas weeye markaas ku dabaqaya. Soo maxay? A hundred people baa select garanaysaa, single question baad weydiinaysaa. It's called survey baa lahaa markaas. Large group of people baa markaas. Waa maxay? A large group of people with the same question, with the same time. Waqtigu waa inuu isku hal mar ahaado. Inaa ma inaad sanadkan arday wareyso, ka dambana wareysan, wuu isbedel waqtigu, soo maa? Khasab timekuna waa inuu constant ahaado, interval fixed. Maxay su'aasha inay ahaato mid cad inay ahaato. Waa shuruudda loo ilaalinayo. Inta hadduu noqdo waxaan dhahayna, waxaa lagu dhihi nooca descriptive researchiga kaasoo loo adeegsado to observe a subgroup of people with the same time with a single question. It's called what? Survey. Intaas kaasna waa single case. Wala fahmay kuwan? Kuwan markiiska lagu akhriyaya waa la sheegi. Waxaad ku dhex arki ama hal qof. Waxaad ku dhex arki ama hal qof, ama waxaad ku arki maxay? Dad badan, ama waxaa arki waxa lagu leeyahay qof baa baxay observation buu soo sameeyey keliya markaas. Halkan waxaan ka baxnay ka koowaad oo loo yaqaano descriptive research oo loo qaybiyo saddex, soo ma? Saddex loo qaybiyo. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa correlation research. Ereyga correlation means waa in variable kala duwan lagu sameeyo maxay? Comparison. Variable x, variable y inaad ku samayso maxay? Isu barbardhigto markaas ood ku samayso. Waa maxay? Waa research method that measures the relationship between two or more variables. Habka researchiga isticmaala inuu laba iyo wax ka badan oo variable ah uu comparison ku sameeyo, uu darso, waxaa loo yaqaanaa correlation baa la dhahaa. Descriptive muxuu sameeyo? Macna haddii yahay case studygana wuxuu ahaa group of people, laakiin single question bay ahayd. Hadduu hal qof yahayna case buu ahaa. Hadduu natural yahay buu ahaa, soo ma? Laakiin kan waa maxay? Variable kala duwan baa isbarbardhigaa markaas. Variable maxaa la dhahaa marka? Waa wax walba oo la bedeli kara meeshiisa. Tusaale, x taan qoray, x equal to baan dhahay, ama waxaan dhahay a is equal to x. So meesha x wax kasta ku bedelan karaa. X square is equal to 4, x can be 2 or minus 2. So variable waa anything kaasoo ah la bedeli karo, or value kaasoo kala duwan scorekiisa in la tijaabiyo temperature ahaan. Haddii tusaale ahaan temperature qolkaaga, genderka qofka hadduu yahay male ama female yahay, waxa loo yaqaano sidoo kale dhibcaha qofka, waxna waxa loo yaqaano variables waa dhici kartaa. Temperature qabow mise kuleyl, dhibco score how much intay yihiin, they are variables aan dhahaynaa markaas. Maadaama dhibcaha qofka la bedeli karo, temperature isbedeli karo, scoreka isbedeli karo, they are variables. So haddaan kuwa ku sameeyo haddaan dhahno maxaa ka dhexeeya dhibcaha qofka iyo cimilada qabow ee hadda arday ku jiraan, we are comparing two variables, soo ma? Which research aan isticmaalna markaas? Correlation research. Kani wuxuu ku tusaa a magnitude, direction of relationship. Magnitude maxaa la dhahaa? Amount xaddiga shayga leeyahay, soo ma? Intee la bilaabay, sidoo kale maxay jihada u soconayo. Xiriir ka dhexeeya magnitude iyo direction shaygaas laga hadlay variable ayuu ka hadlaa waxa loo yaqaano correlation, but laakiin does not prove causation. Laakiin ma saameeyo waxa sabab, ma caddeeyo maxay waxa dhibka keena. Tusaale wuxuu kuu sheegay qofkani dhibaato intee wax intee la dhibaato gaadhay, positive ama waa negative, wax intee lagu sameeyey, maxaa positive isma saxan, laakiin maxaa sababay isma weydiiyey. Kaliya wuxuu ka hadlaa magnitude iyo direction shayga dhacay, laakiin kama hadlo shayga waxa sababay. Yes, inta xasuusno. Example fiiri: academic scientific officials Academic achievement. Maxaa laga wadaa? As the score of the student increase, the score of academic achievement also increase. Semesterka dhibciisa markasta kordha, maxaa kordhaya? Academic dhan scorekiisa kordhaya, soo ma? So marka dadaalka aad semesterka muujisaay ee markaad aad samayso, macnaheena wuxuu variable u yahay ama tusaale u yahay scoreka aad ku qalinjibin karto markaas caamka. So marka scorekaas semesterka aad samaynayso waa mid kamid variable dadaalkaas. Variable kale waa maxay? Academic performance aad goorta samayn karto qalin samaynayso. Labadaas maxaa ka dhexeeya haddaan dhahno? Waa waxaan we comparing two variables baan samaynayna, laakiin maxaa sababay, siduu ku yimid, maxaa ka saaciiday, siduu ku yimid? Taas waa cause, meesha ma imanaysa markaas. Laakiin keliya xidhiidhka maaha maxaa ka dhexeeya dadaalka maxaa semesterka la keenayo iyo mataqaanaa waxa qofka aqoonta u sameynaya markaas. Again, however, based on the result of this maxay correlation research, we cannot make any assumption of cause and effect. Kama hadli karno sababta iyo saameynta. Kaliya maxaan ka hadli karnaa variable relation ka dhexe, laakiin maxaa sababay, maxaa cawaaqib u yimid, isma weydiin karno. Inagoo ka hadlayna maxay? Correlation. So isagu kama hadlayo marka ayaga taas ka hadlaya. Example, a researcher may be anxious to know whether or not cigarette smoking is causal to life expectancy. Qof researcher wuxuu rabaa inuu ogaado cabitaanka sigaarka inuu saameyn ku leeyahay qofka noloshiisa cimriga intuu jiray. Marka maxaa isku dhigaya? Cabitaanka sigaarka iyo life expectancy waa two variables. Laakiin sigaarku sida uu wax u sababay, siduu cause u sameeyey, kama hadlana. Waxa xiriir ka dhexeeya muxuu yahay bas weeyaan. Qofka caba ma cimri gaabta ma cimri dheeraada? Waa comparison two variables. Su-aasha marka maxay noqonaysaa? The type of research, correlation. Cigarette is one variable, life expectancy is what? Another variable. So two variable haddaan ka hadalna, maxaan ka hadlanaa? Correlation. Laakiin cause meesha ma yaalo. Experimental research kan buu ka soo horjeedaa, wuxuu ka hadlaa cause and effect. Waa cagsi isku yihiin, waa xasuusta markaas. Muxuu noqonayaa? Is a research method that allows researchers to ascertain the cause and the effect. Intaa un ka qabo bis inta highlight saaro. Researching maxay ka caawiyaan qofka baranaya inuu ogaado sababta iyo cawaaqibka, effect. Kii hore muxuu ahaa? Inuu ogaado relation ka dhexeeya laba shay, soo ma? That's maxay? Correlation. Kana maxay? Experimental, waa cause and effect. Between two variables ka dhexeeya. Tusaale, experiment involves at least one independent variable and dependent variable. Markaan ka hadlayna waxaa jirta laba erey. Variable waxaa loo qaybiyaa dependent variable, independent variable, sida generalka. Waxaa xasuustaan biology grade 11 kii markuu naturalka ahaan jiray noocan oo kale. Tusaale, shayga la bedelo, tusaale shaah baan karinaya, kasoo qaad. Shaah xaawa lagu kariyaa, soo ma? Isn't it? Biyaha saaran. Shaah inuu karo maxaan baranaa? Biyaha beela, soo ma? Sonkortaas ku rogto constant ma? Laakiin haddaan dab jirin, biyuhu beeli lahaa? Dabka yaa shiday? Masagaa shiday? Adaa shiday, soo ma? Laakiin biyaha yaa beeliyey? Madaa biyaha beeliyey? May, dabkaa beeliyey, soo ma? Soo aduu biyaha beelaysa rabay iyo dabka keebaad wax ka bedeshay? Dabka, soo ma? Oo dabka ama badisay ama yaraysay waad xukuntaa. Mid adaa xukuma, midna kaad xukuntaa sii xukuma. This waxaa la kala dhahaa dependent and independent variable. So marka example goorta lagu siinaya case, waxaa mar koowaad kala saarta, waxaa lagu yidhi soo sheego bal graph lagu siiyo, dependent waayo, independent waayo, control variable waayo, anka experimental group waayo. Waxaa jira laba group oo kale, control group iyo experimental group. Haddii lasoo ururiyo koox arday, 50 arday, 25 arday baa class make up sidoo kale la siiyey maalin walba, 25na waa laga joojiyey. Kadib baa imtixaanka laga qaaday, comparison baa la sameeyey. Labada arday waxaan dhahaynaa kuwa classka la siiyey waa experimental group baa loo yaqaanaa, kuwa laga celiyay waxaa loo yaqaanaa control group. Haddii lagu yidhi waxaa sababta loo sameynayay in la ogaado make upku faa'iido u leeyahay dhibcaha ardayda, make upku waa mid kamid ah, waa independent variable ama dependent variable, result waa dependent variable.